With the police and the law enforcement.
That's fine.
Yeah.
Come on. Okay. Let's go.
This is Minneapolis. I never been arrested. I never been violent. And even I don't demonstrate against ICE. Yeah. You do a great job. I respect the law enforcement. I live in America last 27 years. I worked as a high school teacher, middle high school teacher, last 35 years. Master degree and community leader. I see the negative things they do. It's very bad.
It's great. Well, then, I mean, you understand, we're just in the middle.
It's very bad. It's very bad. It's very bad.
So,
Yeah.
Which way is 360?
I don't know why they call it ICE. To kidnap me, to put me behind the bars. I don't know why. I don't know when this will end. Stop. The crime is against the suffering people who come to America to have better life. ICE iyo booliskii oo wada shaqeynaya waxaa lagu yiri ninkan waa derbi ka bood. 27 years baan joogaa, macallin baan ahaa, weligay layma xirin, aabbo maasha Allah carruurtiisa joogaan baan ahay. Marka waxaa weeye qof kasta oo Soomaaliya la ceyrsanayaa maanta. Brothers and sisters, Islam and humanity, I came to remind you as well as myself. As Allah subhanahu wa ta'ala said, فَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Remind, because the reminding us benefits for the mu'mineen. I didn't come to teach you, because you already know what I know or what I'm saying, and more than that. ولكن انطلاقا من قول الله جل وعلا, but according to the statement of Allah subhanahu wa ta'ala, كنتم خير أمة أخرجت للناس. We're the best ummah. Why we're the best ummah? To remind each other. You remind me. My brother Abdul Rahman, Hajj Dab, Astaghfir Allah, this is not good, this is haram, this is bad, don't say this, don't do. You remind me, and I remind you. That's what Allah said. You remind one another. My brother, fear Allah, my brother, fear Allah. وتنهون عن المنكر, and you forbid evil. وتؤمنون بالله. Af Talyaaniga intaas haddaan ku sheegay, kabacdi afkeeni macaana markaan ku hadalna Soomaaliya. Waa gaal oo dhan baan waa Talyaanigaas. Soomaaliya aad baan idin jeclahay, Ilaahayna waa idin jecel yahay, dad muslimiinaad tihiin. Khayr ku bishaaraysta, khayr ku bishaaraysta. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, sida Qur'aanku caddeeyey, khayr badan baa idiin soo socda. Maxaa yeele Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala, faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ilahay soo ilaa intaas. Ilahay muxuu yidhi? Faina maca alcusri yusran. Maxaa ku xiga? Ina maca alcusri yusran. Ninkii gabyeyna wuxuu yidhi, idaa daaqat bika addunya fafakir fi alam nashrax facusrun bayna yusrayni lama tadkurhumaa tafrax. Haddii adduunyadu ciriiri kugu noqoto, dhibaato iyo walwal iyo walbahaar iyo cagajuglayn iyo xabsi, suuratu Alam Nasrax ku alam nasrax ku fakar, akhri, ku tadabbur. Markaasaad waxaad arkaysaa culays u dhexeeya laba fudayd, markaasaad farxaysaa. Walaalayaal, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waclam ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Marka kurba ku haysato, barwaaqaa kuu soo socota, nicmaa kuu soo socota, guul baa kuu soo socota. Taa ku bishaaraysta. Asxaabtii Nebi Maxamed dhibkaa dhib ka badan bay soo mareen, rafaad bay soo mareen, ciriiri bay soo mareen, cagajuglayn bay soo mareen. Ilaahay faraj buu u furay. Ummadda dhibka Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado, kurbada Allah ka qaado, faraj Allah u furo. Waxaa intaas ii dheer, walaalayaal, si Ilaahay noogu naxariisto, noogu gargaaro, walaalayaal, wanaagaan isfarno, walaalayaal, xumaantaan iska reebno. Walaalayaal, banaanka haddaa istaagtay waxa darooga lagu cunayo ama zinada, waa carruurteenni, waa dadkeenni, innaga dhexdeenna waxaa la leeyahay shiishada caadi, daroogada caadi, khamrada caadi, zinada caadi, wax walba caadi baynu waa ku faanaynaa xataa. Walaalayaal, salafku waxay dhihi jireen, maa nazala balaa'un ila bidamb, balaayo ma soo degto ilaa dembi baa sabab u ah. Wamaa rufica, balaayada lama qaado ilaa bitawba, toobad. Si Ilaahay dalkeenna iyo innagaba nooga qaado.
35 sano, 40 sano halkaan baan tafsiir qabana. Maalin walba inteenaan masaajidka ku jirna qaarkood yaalana ree hebel qaaraan 40 sana waxaan guraynaa 200,000, 300,000, tignikood, balaayo, rasaas aan gadaynaa. Dadkeennii reer miyigaa baa maanta isku laynaya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan. Walaalayaal, yaanaan saas aan isbedelno. Soomaaliya Minnesota hadday isbedelo, khayr baa dhacaya. Reer Minneapolisow, aan isbedelno si Ilaahay culayska noo dalkeennina Ilaahay nabad noo siiyo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, qof walowba si carruurtaada Alla kuugu hagaajiyo, sheekhiina waa kane: wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadaas ilmood aabood muxuu ahaa? Saalix buu ahaa, qof xaqa Ilaahay guta, xaqa bini aadamkana guta. Salafku maxay dhihi jireen? Wiilkaygow, gabadhaydooy, aab, waxaan badinayaa daacada Ilaahay, Qur-aan akhriska, salliga Nebiga, istikfaarta, tasbiixda, sadaqada, qaraabo xiriirinta, daris wanaagga, xaaraan ka dheeraanshaha, dulmi la'aanta, bililiqada, tuuganimo, waxaasaan ka dheeraanaya. Wanaaggaan sameey, waan daacaysan wiilka, si adiga Alla kuu xifdiyo. Culimmadu waxay sheegeen ilmaha faraca toddobaad waxaa u gudbaya daacada. Maanta aad cibaadaysanaysid ilmahaaga faracaaga, dambiguna sidoo kale. Walaalayaal, xaqa Allah nagu sugo. Ugu dambayn, yaa la gaaloobin, yaa la gaaloobin. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaarankii Nabi Yacquub carruurtiisii yaan kugu gabagabaynaya hal xadiid oo muxuu ahaa? Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt. Ma goobjoog baad ahaydeen markii geerida u timid Yacquub calayhi salaam? Id qaala libaniihi, muxuu ku yidhi carruurtiisii? Maa tacbuduuna min bacdi. Maanta carruurta alla waxaan ka fikira guri ugad carruurta, maaragtay, caloosha u bix, jirkooda kori, sarsame, hamburger, McDonald, balaayo un baan ku gurayna. Markaas midabka wuxuu u ekaaday baalkii. Laakiin Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam muxuu ka fakaraya? Caqiidadiisii, magaal baa soo muslim. Maa tacbuduuna min bacdi? Aada maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Qaaluu, waxay dhaheen, carruur la tarbiyeyey bay ahaayeen: nacbudu ilaahaka, ilaahagaan caabudna, Allah wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim, iyo ilaahay aabbayaalka Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan waaxidan wa naxnu lahu, Ilaahay baan hoggaansamay. Waa macnaha Islaamka, waa alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca.
Ilaahay subxaana wa tacaala kaa jirsiiyo Sheekh Dabcaseer oo aad ku taqaaniin mar walbaba kalaamka wanaagsan ee kalaamu tayibi sadaqa, oo maanta mar kale ummadda Soomaaliyeed la wadaagay hadalka isaga. Maalmahan dambe dalka Maraykanka Sheekh Dabcaseer wuxuu ka waday arrin samafalanimo ah oo weliba aad loogu riyaaqay, dadka inta badanna ay ka heleen. Waxaad arkaysaa in Dabcaseer uu wado arrin aysan cidna u dirsanin, arrin loogu talagalay inay qabtaan maayarka magaalada Minneapolis iyo sidoo kale guddoomiyaha ee gobolka Minnesota. Shaqo loogu talagalay ayuu asaga qabanaya. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in arrintan ee Sheekh Dabcasar uu wado inay tahay arrin aada u wanaagsan, weliba in lasoo dhoweeyo ay ku wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Dabcasar maanta aad arkaysaan waa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray nimankii ragga ahaayeen oo weliba waxaad arkaysa inuu lahaa dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad ayaan aniga Maraykanka joogaa, weligayna yani cidna ima gumaadin oo cidna yani iguma soo qaadin dagaal, cidna yani waxaa weeye booliska ka socdo mise sharciyadda cid ka socoto iima imaanin. Sababta adinka igu imaanaysaan waa maxay? Waxaad arkaysaa marka keligii naftiisa inuusan difaacaynin, Soomaali oo dhan inuu difaacayo. Sheekh Dabcasir mar walba wuxuu mudan yahay inaan wada duceyno dhammaanteenna, aan Ilaahay subxaana wa tacaala sida wanaagga isaga uu u samaynayo inaan kaga dayino oo wanaagga iyada aan samayno ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka mid gaarsiiy.